Berri waa Jimcaha ugu horreysay ee bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii ducada la aqbalayay. Jimcada ugu horreysa ee bisha Ramadaan maxaa la sameeyaa? Jimcooyinka kalene maxay ka fadli badan tahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalahay dadku jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Berri waa maalin Jimco, waa maalinta ugu khayrka badan ee isbuuca. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayri yowmin talacat fiihi shams, maalin ay qorax u soo baxdo maalinta ugu khayrka badan waa maalinta Jimco waaye. Waa maalintuu Ilaahay abuunaa Aadam abuuray, xadiidkii dheeraa. Sidaa darteed maalinta Jimcaha waxaa loo baahan yahay waxyaabo in la sameeyo. Qaarkood Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walba samayn jiray, sunno tahay in la sameeyo. Qaarkoodana nagu booriyey inaan badino oo aan samayno. Intaasaan kuu sheega inshaa Allah tacaala. Waxa ugu horeeyo oo loo baahan yahay caawa oo Jimco soo gelaysa inaad samaysid waxaa waaye salliga nebiga badi. Salliga nebiga siyaabo badana ugu sallin kartaa. Allaahuma salli calaa Muxamed keliya waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihina waa dhihi kartaa. Sala Allahu calayhi wasalam waa dhihi kartaa. Allahuma salli calaa Rasuuliillah waa dhihi kartaa. Tan ugu fadli badan laakiin waa tan siiqa alibraahimiya: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Caawa bilaabaysaay ilaa beri maqribka laga gaarayo waa wadaysa. Mar kasta waa loo baahan yahay, laakiin caawa ilaa maqribka laga gaarayo inaa badisid. Nebigeenaa noo sheegay, badiyuu yidhi habeenkii Jimcada soo gelaysa iyo maalinta Jimcada salliga iisoo diralena salaantiina way isoo gaaraysaa. Tan labaadoo loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye beri salaada subax jamaaca inaad ku tukatid. Mar kasta waa loo baahan yahay, raggan ka hadlaa, dumarka waajibkuma ahan, laakiin mar kasta ragga waa laga baahan yahay. Laakiin tan salaada subax oo maalinta Jumca way ka duwan tahay maalmaha kalo. Xabiibkeenaa noo sheegay, wuxuu yidhi: khayru salaatin, salaatan ugu fadli badan waxaa waaye waa salaata subx yowm aljumca fii jamaaca, salaada subax maalinta Jumco jamaaca lagu tukanayo. Xataa salaadaas Qur-aanka lagu aqrinayo waa ka duwan tahay salaadaha kalo. Salaada ragcada koowaad waxaa lagu aqriyaa sajda, ragcada labaadna waxaa lagu aqriyaa suurata Hal ataa cala Alinsaan lagu aqriyaa. Salaad subax markas way fiican tahay, laakiin salaada subax maalinta Jimco jamaaca aad ugu dadaal, khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad, khudbada Jimcaha inaad tagtid ha goynin. Ragga bidaad waajibay ku tahay, dumarka waxyaabuhu Ilaahay ka cafiyay kamid. Hadday rabto way tegi kartaa, laakiin salaad subaxna masaajid Ilahay wuu ka cafiyey, Jimco Ilahay waajib agama dhigin. Hadday rab way tegi kartaa, laakiin ragga waajibay ku tahay. Hadday tegan waa dembiilayaal. Waa intaadan aadina waxaa lagaga baahan yahay inaad qabaysatid, iscarfisid, dhar cad aad xiratid, aad kalahdidaa loo baahan yahay. Intaasaa lagaaga baahan yahay. Mar kastaa kalahdidna waa mar kastaa ka ajir badantid. Intaa khudbada dhegaysanaysidne ha hadlin. Hadduu masaajidka buuxane dadka ha ka tillaabsanin, ee meeshuu safka kugu dhammaado ku istaag. Dadka qaarkooda gadaaluu ku imaana, safka koowaad raba inuu fadhiisto, qalad waa, ha samaynin, khayr Allah ku siiya. Hadduu masaajidka buuxo meeshuu ku istaago ku fadhiiso. Dadka kama qiimin badnid, kamana duwanid. Haddaa suuli aadi oo saf koowaad daa fadhiiso kale usoo noqon karta, laakiin sida kale maya. Imaamka dhageyso, ha hadlin, soo kallah. Hadduu masaajidka buuxsamane waxaa waaye meesha oo bannaan fadhiiso. Tan afaraad, ha iloobin Suurat Alkahf inaa akhrisatid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixu Sheekh Alalbani saxiix ka dhigay ayaa ka sugnaaday: qofkii aqriyo Suurat Alkahf aqriyo maalinta Jimco, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siinaa nuur maa bayna aljimcatayni. Jimcadan maanta ilaa jimcaha soo socoto Ilaahay nuuruu qalbigaaga kuu gelinaa, nuuruu ku siinaa. Suurat Alkahf ha iloobin inaa aqrisatid. Haddaad korka aqoonin, kitaabka aqriso. Salaada subax ilaa salaada maqrib intuu dhexayso ayaad aqrisan kartaa insha Allah tacaala. Ha iloobin inaa aqrisatid suuraddaas, khayr Allah ku siiya. Tan shanaad ugu muhiimsan, ha iloobin inaad ducoysatid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta Jimco waxaa ku jirto saacad aan ducada la soo celinaynin. Macnaheeda waxaa waaye haddaa Ilaahay wax weydiisatid waa lagu siinaa. Ducuysa maalinta Jimco. Saacaddaas maalinta Jimco goormaa waaye?
Culimmada waxay dhaheen waxay u badan tahay inay tahay casirka iyo maqribka intuu u dhexayso, maadaam beri aada sooman tahay, maalin jimco ay tahay, waa sooman tahay, waa maalin jimco. Casirka markaad tukatid, casirka iyo maqribkii intuu u dhexayso ducada iyo adkaarta ku dadaal, khayr Allaha ku siiya. Ha iloobin shantaas arrimood, sameey, walaalaha kalene usii gudbiyo, la sii wadaag, kuna tali inay sameeyaan, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilihi waaya. Hadday sameeyaan, adina ajirkeeda waa helaysaa, khayr Allaha ku siiya. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda inuu Ilaahay naga aqbalo, dadka naarta laga xoreeyay Allah nagu daro. Jimcadan iyo jimcooyinka soo socdaba ka faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo, gaar ahaan jimcooyinka bisha Ramadaan ku jirto, lana adigoo soomano ducadaada la aqbalaayay. Maalinta jimcado khayr badan, casir kadib oo duco la aqbalaayo, waxyaabo badan isku ka tagtagaya, ka faa'iideysto. Dadka mawaasimta way ka faa'iideystaan, khayr Allah ku siiyo. Salliga Nebiga, Suurat Alkahf, qabaysiga jimcaha, salaad subaxna jimca kusoo tukatid iyo khayr kasta inaad badsatid ba ha iloobin, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Fadlan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.